Khaatumada xun, walaalayaal, waxay leedahay calaamaad Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan oo khalqiga kamida uu ka muujiyey markii naftu ay ka baxaysay amaba se ay ka baxday ama markii la aasaayey ama maydkooda la maydhaayey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala calaamadaha uu ka muujiyey dadka qaarkood markii ay dhimanayeen amaba se ay dhinteen waxa ay tahay mid Rabbi tabaaraka wa tacaala xikmad iyo ujeeddo uu ka leeyahay. Ujeeddadu waxa ay tahay in dadka noole ay wax ku qaataan, ay ku cibro qaataan, oo khaatumadaa xun ee calaamaadkeeda Ilaahay khalqiga qaarkood uu ka muujiyey asbaabta keensatay inay ka dheeraadaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, calaamaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka qaarkood uu ka muujiyo marka naftu ay ka baxayso almowtu cala almacsiya, inuu addoonku dhinto naftu ay ka baxdo isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyaya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cadhaysiinaya. Qofku haddii uu dhinto isagoo macsiyo samaynaya oo aan ka toobad keenin oo Ilaahay aan uga soo noqon, taasi waa calaamad cad oo tusinaysa cumrigiisa iyo maalmihii noloshiisa in xumaan lagu khatimay oo lagu gebagabeeyey. Tusaalayaal fara badan baa la arkay oo calaamada noocani ay leedahay. Wuxuu leeyahay saxaabiga la dhahda Sahl ibnu Sacad Assaacidi: nadara anabiyu calayhi salaatu wasalaam ilaa rajulin yuqaatilu lmushrikiin. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu eegay nin safka muslimiinta ku jira oo gaaladii la dagaalamaya. Wa kaana min acdami almuslimiina ghana'an canhum. Waxaanu ahaa ninkaasi muslimiinta ninka ugu waxyeelo badan kuwa gaalada ah. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: man axaba an yandura ilaa rajulin min ahli nnaar falyandur ilaa hada. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka doona inuu eego nin ahlu naarka ka mida, ninkaa gaalada qoorta ka guraaya ha eego. Fatabicahu rajulu falam yazal cala dalika xataa jurix, faistacjala almowt faqaala bidubaabati sayfihi fawadacahu bayna hadyayhi fataxaamala calayhi xataa kharaja min bayni katafayh. Nin saxaabada ka mida ayaa ninkaasi dabagalay isagoo doonaya bal inuu ogaado ninkani sababta naarta uu ku gelayaa waxa ay tahay. Ninkii siduu gaaladii u leynayay baa la dhaawacay, dabeetana waa sabri kari waaye oo xanuunkiiba u adkaysan waaye. Seeftiisi ayaa labada naas dhexdooda inta uu afka u saaray ayaa uu ku dul fadhiistay ilaa labada garab dhexdooda ay ka soo baxday. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadalkii uu yidhi halkaasi uu ka muuqday oo ay muuqatay ninkaasi sababta naarta uu ku gelaya inay ahayd in loogu khatimay noloshiisii isagoo Ilaahay caasinaya subxaana wa tacaala. Waayo qofku inuu naftiisa dilaa waa xaaraan, waana macsiya Rabbi tabaaraka wa tacaala aan u ogolayn. Markaa ninkaa khaatimadiisii waxaa xumeeyey macsiyada caynkaasi ee uu ku dhintay. Waxaa kaloo jira tusaalayaal fara badan oo culimadu kutubtooda ay ku qoreen, kuwaasi oo tusinaya dad fara badan oo dhintay iyagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala caasiyaya, taasina calaamad ay u noqotay inay yihiin kuwo khaatimadoodu ay xumaatay. Ilaahay khaatimada hainoo hagaajiye. Waxaa ka mid ah ahlulcilmigu ay tilmaamaan nin kamida dadka Khaliijulcarabi degan, weliba da'diisu ay weyn tahay, oo ka mid ahaa dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala caasiya, ayaa u safray wadamada gaalada mid ka mid ah. Dabeetana khamri ayaa uu ka dhergay oo si xun uu uga dibiray. Markuu yalaaluga iyo xanuun dareemay buu galay xamaamka iyo suuliga si uu ugu soo matago. Albaabkuu hoosta ka soo xidhay. Dadkii meesha la joogay markuu soo bixi waayey albaabkii ay ku garaaceen ee ay yaabeen ayaa albaabkii ay jebiyeen. Dabeetana waxay u galeen ninkii oo naftu ay ka baxday oo madaxa kula jira godkii suuliga iyo najaasaadku meeshii ay marayeen. Bal u fiirso addoonkaasi khaatuma xumada uu ku dhintay, isagoo khamri cabsan oo sirkhaansan oo xaaraantaasi ka dhargay ayaa naftu ay ka baxday. Xaaladda xun ee uu ku dhintayna bal u fiirso, iyadoo uu ku jiro meelaha la galo meesha u xun adduunyada inta aynu joogno oo najaaso dhex fadhiya ayaa naftu ay ka baxday. Waxaa laga yaabaa saas oo kale dadka qaarkood Iyagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid aan ahayn u sujuudsan inay naftu ay ka baxdo. Sida culimada qaarkood ay tilmaameen, nin dhalinyaro oo kamida dadka Ilaahay caasiya subxaana wa tacaala oo ku caasiya khamri ay cabbaan iyo mukhadiraad ay isticmaalaan iyo xumaan iyo fawaaxish kaloo ay sameeyaan, ayaa isagoo sirkhaansan oo sugaaya inuu xumaan kala sameeyo, faaxishatu zina, ayaa waxaa ka dib dhacday cidduu doonayo xumaanta inuu la sameeyo. Muddo markuu sugaayo qofkaasi uu soo gaadhay ayuu khara saajidan laha, gabadhaasi ayaa u sujuuday bay yidhahdeen culimadu. Famaa qaama min sajdatihi, sujuuddii kamuu soo toosinba, sidii bay naftu kaga baxday. Ilaahay cid aan hayn isagoo u sujuudsan ayaa naftu ay ka baxday. Maalinta qiyaamana isagoo qofkaa u sujuudsan ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala la hor keeni doonaa. Waxaa ka mid a walaalayaal calaamadaha tusinaya qofka khaatimadu inay ka xumaatay in qofku uu ku dhawaaqi kari waayo laa ilaaha ila allah marka naftu ay ka baxayso. Rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, man kaana aakhiru kalaamihi min addunya laa ilaha ila allah dakhala aljanna. Qofka hadalka u dambeeya adduunyada uu kaga baxaya uu noqdo laa ilaha ila allah, jannada ayuu gelayaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadalka caynkaasi imika waa inoo fudud yahay oo qof waliba waa iska odhan karaa, laakiin xaaladaa qofka naftu ay ka gurmayso geeridu ay u timaado, dad fara badan baan la waafajinahayn kelmadda caynkaasi inay ku dhawaaqaan, oo qofkii qalbigiisa iyo carabkiisu wax kale ay ka shaqayn jireen, Ilaahay xuskiisana ay mooganaayeen ee ay ka fogaayeen, ee gaalnimo ku hadli jiray ama macsiyo un ku hadli jiray ama adduunyo un ka sheekayn jiray, dadka caynkaasiyo lama waafajinaayo inay kelmaddaa wanaagsan ku dhawaaqaan oo hadalka u dambeeya adduunyada ay kaga baxayaan kelmaddaasi ay noqoto. Wuxuu leeyahay caalimka la yidhaahdo Ibnulqayim raximahullah, huma amrun akhwafu min dalik wa adhaa minhu wa amar, wa huwa an yakunahu qalbuhu wa lisaanuhu cinda alixtidaari walintiqaali ila Allahi tacaala, farubama tacadara calayhi annutqu bishahaada kama shaahada annaasu katiira min almuxtadariina asaabahum dalik. Waxaaba ka daran buu leeyahy oo ka cabsi badan oo ka qadhaadh badan qofka marka naftu ay ka baxaysa geeridu ay u timaado inuu qalbigiisu garabkiisa uu ka baxuu kaalmayn waayo, carabkiisu uu saacidi waayo, xaaladda naftu ay ka gurmaysa xagga Ilaahay u socdo. Waxaa laga yaaba uu leeyahy dad fara badan inay ku adkaato ay kari waayaan in shahaadatu laa ilaha ila allah ay ku dhawaaqaan. Hadda hadalkii kale way awoodayaan, laakiin laa ilaha ila allah unbaa dhagax lagaga dhigaya. Ilaahay baa ku adkeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna inuu dulmiyo meeluu kaga dhacay maaha. Xumaantii iyo macsiyadii ay samaynayeen ayaa seejisay inay adduunyada kaga baxaan hadalka u wanaagsana u qiimo badan. In fara badan bay dadku arkeen buu leeyahy Ibnulqayim raximahullah, kuwa naftu ay ka baxayso tawxiidka loo laqinayo, war laa ilaha ila allah hebelow dhan la leeyahay ama heblaayay laa ilaha ila allah dheh, oo haddana aan awood ahayn. Wuxuu leeyahay qaarkood waxaa lagu yidhi laa ilaha ila allah dheh, faqaala aahin aahin laa astatiicu an aquulaha. Waxay yidhahdeen inta taha qofkii uu muujiyey awoodi maayo laa ilaha illa allah inaan idhaahdo, qalbigii ayaan soo dallici karahayn kelmadda caynkaasiya, carabkiina ku dhawaaqi kari maayo. Wa qiila liaakhar qul laa ilaha ila allah fajacala yahdi bilghinaa xataa qadaa. Qof kalena waxaa lagu yidhi waar laa ilaha ila allah dheh, dabeetana waxa uu bilaabay inuu heeso, isagoo heesaya ayaa naftu ay ka baxday, waayo qalbigiisa ayay heesi ka buuxday. Laa ilaha ila allah baanu qalbigiisu ku camirnayn iyo tawxiidka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Carabkiisa ayaan u baran xuska Ilaahay ee u bartay heesta iyo xuska shaydaanka. Dabeeto qofku xaaladda caynkaasi ah wixii qalbigiisa ku weynaa, carabkiisana inta faraha badan le uu kaga dhawaaqi jiray uu ka xusi jiray, ayuunbaa xaaladda caynkaasiya ka soo baxaya. Wa kullu inaa'in biladii fiihi yandaxu, weel kastana wuxuu burqadaa amabase ka soo daata waxa ka buuxa. Qofka haddii qalbigiisa Ilaahay uu ku wen yahay, Ilaahay xuskiisa ayaa xaaladda caynkaasi uu ku dhawaaqaya. Haddii carabkiisa xuska Ilaahay uu ku badnaa, Ilaahay xuskiisa isagoo haya ayaa naftu ay ka baxaysaa. Haddii isagu ahaa mid wax kale inta badan ka shaqeeyo, wax kale qalbigiisa uu ku wen yahay, Wax kale inta badan ku hadla, waxa ayuunbaa carabkiisa ka soo baxayo oo ku dhawaaqaya marka naftu ay ka baxayso. Nin kale ayaa waxaa lagu yidhi, war laa ilaaha ila allah dha iyadoo naftu ay ka baxayso. Markaasaa wuxuu leeyahy, maa yugnii canii laa ilaha illa allah inaan idhaahdaa maxay iga taraysaa? Wamaa acrifu anii sallaytu lilahi salaa walam yaqulha waqada. Garan maayo bu uhi inaan ilaahay u tukaday weligay, weligayba ilahay umaan sujuudin. Laa ilaha ila allah inuu ku dhawaaqo xaaladda caynkaasi ah, salaad la'aantii iyo tarku salaagii baa u diiday oo ka hor istaagtay. Ilahay baa ku ciqaabay subxaana wa tacaala. Iyadoo laa ilaha illa allah aanu ku dhawaaqin oo sidii carabkiisu uu uga xidhan yahay ayaa naftu ay ka baxday. Dadka qaarkood waxaa qalbigooda ku weyn lacagta iyo adduunyada iyo baayac mushtarka. Sidaa awgeed baa marka naftu ay ka baxayso marka la dhaha laa ilaha ila allah dhaha, adduunyadii ayuunbay ka sheekaynayaanun. Wuxuu leeyahy Ibnulqayim raximahullah, dadka baayac mushtarkaa qof kamida ayaa wuxuu ii warramay isagoo ka warramaya qof ay qaraabo ahaayeen oo geeridu ay ku soo xaadirtay, ayaa waxa ay ku yidhaahdeen waar laa ilaha ila allah dheh. Markaasaa wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo haadihi alqitcatu rakhiisa, wallahi alaabtani waa mid jaban, hada mushtaraa jayid, wallahi kani waa iib wanaagsan, haadihi kada haadihi kada xataa qada. Baayac mushtarkiisi buu ka sheekeynayay ilaa naftu waxa weeyaan ay ka baxday. Waayo adduunyada ayaa qalbigiisa ku weyneyd oo ilaahay kaga weyneyd subxaana wa tacaala. Adduunyaduu ilaahay ka jeclaa, adduunya ayuunbuu xusi jira uu hadal hayn jiray, ilaahayna kaafil buu ka ahaa waxa weeyaan moogan. Qaarkood waxaa laga yaabaa marka naftu ay ka baxayso laa ilaha illa allah inay ku dhawaaqaan iska daaye, inay ku dhawaaqaan kelmado gaalnimo ah. Waxa uu leeyahy Ibnulqayim raximahullah, nin baa Ibnul-Jawzi baa sheegaya arrinkaa, nin maradulmawtkii ku jira sakaraatulmawt ayaa waxaa lagu yihi war laa ilaha ila allah dheh. Markaasaa wuxuu leeyahy qallabanii rabbii fi anwaaci albalaa, ilaahay imtixaan iyo ibtiloo dhan ba wuu imariyey buu ley intan adduunyada joogay. Falaw actaani alfirdawsa lamaa wafaa bima yujri calaya, haddii ilaahay janatulfirdawsa uu isiin lahaa wallahi inaanay oofiseen buu leeyahy, inay guddeen waxa ilaahay uu ii geystay. Ilahay buu la murmaya subxaana wa tacaala, waa allalakoodnimo ayaa uu ku dhimanaya. Weesh fi hada albalaa buu leeyahy, muxuu ilaahay ka faa'iidaya inuu sida noo ciqaabo? Hadda naftii ayaa kasii baxayso, adduunyadiiba waa uu kasii jeedaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waanu gaalownay iyadoo naftu ay ka baxayso. Oo sheekha Ibnu Rajab la idhaha wuxuu leeyahy raximahullah, Cabdulcaziiz ibnu Abi Rawaad imaamka la yidhaahda wuxuu yihi xadartu rajulan cinda almowt yulaqanu shahaada, nin baanu imi naftu ay ka gurmayso tawxiidka loo hayo laleeya war laa ilaha ila allah dheh. Faqaala fi aakhiri ma qaal huwa kaafirun bima taquul. Hadalkiisii u dambeeyey wuxuu noqday inuu yidhi kalimatu laa ilaha ila allah ee aada hebelow ku hadlayso anigu waabaan ku gaaloobay, maba rumaysniba. Wamaata calaa dalik, isagoo xaaladda caynkaasiya ku sugan ayaa naftu ay ka baxday. Waxa uu leeyahay markii dadkii aan weydiiye aan idhi ninkani muxuu samayn jiray, waxay yidhaahdeen kaana mudmina khamrin, wuxuu ahaa mid khamriga cabo weliba ka caado dhigtay. Markaasaa sheekhaasi dadka markuu waaninayo wuxuu odhan jiray intaa kadib ittaquu dunuub fa inahaa hiya alatii awqacatu, waar dunuubta iska ilaaliya, waa ta khaatumada ka xumaysay ninkaa, waa ta kaliftay halkuu laa ilaha ila allah ka odhan lahaa inuu gaalnimo waxa weeyaan ku dhawaaqo. Qaarkood marka naftu ay kasii baxayso waxaa laga yaabaa inay tilmaamaan hadallo gaalnimo sida inay diinta caayaan oo kale, waayo carabkooda ka caado dhigtay inay diinta caayaan. Qaarkood waxaa la maqlay iyagoo leh markii nafta ay ka gurmaysay naarta saqaro la yidhaahdo ayaan ku jiraaba, huwa fii saqar, huwa fii saqar. Waxaa markii arrinkiisa iyo taariikhdiisa dib loo raacayna la ogaaday inuu kamid ahaa kuwa aan salaada tukan. Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala ka ballan qaaday kuwa aan salaada tukan inuu ku gubi doono, ku ciqaabi doono naarta saqaro la yidhaahdo. Qaaluu maa salakakum fii saqar, qaaluu lam nakun min almusalliin. Markii la yidhi naarta saqaro maxaa idin geliyey, waxaa jawaabtoodu ay noqotay kuwa salaada tukada kamaanaan mid ahayn. Marka walaalayaal, qofka waxaa kamid a calaamaadka tusiya inay khaatumadu ka xumaatay inuu tawxiidka ku dhawaaqi kari waayo oo wax kale uu ku hadlo. Waxaa jira calaamaad iyaguna Dadka qaarkood ka muuqda marka naftu ay ka baxdo kadib, sida marka la maydhayo oo kale. Sheekha la idhahdo Qaxtaani wuxuu leeyahy raximahullah, oo ka mid ahaa dadka maydka dhintay maydha, nin mayda baa lay keenay oo la yidhi maydh. Maydhitaankiisii markii aan bilaabay ayaa midabkiisii caddaanka ah wuxuu isu bedelay madow, sida dhuxusha oo kale ah. Markii horena wuxuu ahaa nin cad. Intaan argagaxay baan meeshii ka cararo aan ka baxay buu leeyahy, anigoo aad iyo aada u baqanaaya. Nin albaabka taagan baan la kulma, waxaan ku idhi, qoladii maydkan sidata maydinkaad ahaydeen? Markaasuu yidhi haa. Maxaad u tahay baan idhi. Wuxu idhi aabihii baan ah. Waxaan idhi buu idhi, maa sha'nu rajul, bal ninkan xaalkiisa ka warran, muxuu samayn jiray intii uu noolaa? Qaala hada rajul kana laa yusalli, wuxuu ahaa buuhi ninkani midaan salaada tukan jirin. Ilaahay baa tabaaraka watacaala calaamadaa ka muujiyey si kuwa nool cibro iyo wax ku qaadasho ay ugu noqoto oy u ogaadaan qofku isagoo ilaahay caasiya haddii uu dhinto inay taasi tahay calaamatun calaa suu'i khaatimatihi. Nin kale isagana sidaas oo kale waxa uu leeyahay sheekhaasi waa naloo keenay, markii aanu bilownay inaanu maydhno ayaa midabkiisu isbedelay oo uu madoobaaday. Ninkii u warramaya wuxuu leeyahay, ma sida garhkayga oo kale ayuu u madoobaaday wejigiisu? Si wuxuu leeyahay maya, bal wuxuu noqday aswad mithla alfaxm, madow sida dhuxush oo kale ah. Dabeetana waxaa bilaabmay buu leeyahay ninkaa in indhihiisa uu ka soo baxo damun axmar, dhiig cas ayaa indhaha ka qulqulayay, wa kaanahu yabki dam, walciyaadu billah. Ilahay baynu xaalkaa ka magan gelaynaa. Waxaad moodaa buu leeyahay inuu dhiig ooyayo ninka caynkaasi. Waa calaama calaa suu'i alkhaatima. Dadka qaarkood waxaa ka muuqda calaamaad tusiya inay khaatimadoodu xumaatay marka la aasaayo. Waxau leeyahay sheekha qore kitaabka Tadkirat likhwaan, nin ayaa waxaa dhacday in la aasaayey. Ninkii markii qabrigiisii la dhigay ayaa oo xagga qiblada loo jeediyey ayaa waxa uu bilaabay inuu qiblada ka jeesto oo madaxiisu u jeediyo qiblada mooyaane dhinaca kale. Haddana waa la jeediyey oo xaggii qiblada loo jeediyey, haddana qibladii waa uu ka jeestay. Waxa haddana bilaabmay ba uu leeyahay ninkaasi in indhihiisi ay furmeen, indhihii la isku laabee la isku celiyey, haddana waa mayd oo sankiisa iyo afkiisana dhiig casi uu ka socday oo weliba aada iyo aad u adag. Waxa uu leeyahay nin kale isagana waxaa dhacday markii qabriga la dhigay ee xagga qiblada loo jeediyey ayaa inta qiblada uu ka jeesta ayaa wejigiisii ciidda uu geliya, sankiisii buu ciidda geliyey. Haddana waa la jeediyey, xaggii qiblada loo jeediyey. Waxaana loo dhigay waxyaabo bal isrogga ka celiya, iyadoo la isleeyahay malaa meesha kala dheer. Wixiiba inta uu soo dhaafay buu haddana isrogaa, madaxiisii iyo sankiisii iyo wejigiisii buu ciidda geliyey. Markii dambe waxaa la ogaadoo muuqatay ilaa 5 jeer markii sidaasi ay soo noqnoqotay inuu ninkani yahay nin Ilaahay tabaaraka watacaala khayr aanu la doonin oo Ilaahay uu la damcay inuu qiblada ka jeediyo. Sidii ayaa markaa lagu aaso, ciidda lagu rogay. Mid kale waxaa dhacday, waa qiso ku taalla kitaabka Arisaala Caajila ila lmuslimiin. Axadu culamaai lmuslimiin baa qisadaa ka warramaya. Waxa ay ka dhacday waddanka Urdun. Waxau leeyahay annagoo masaajid fadhina ayaa dad baa noo yimi oo waxay yidhahdeen kaalay oo qofkan bal nala aasa, waxaanu la yaabnay baanu aragnay. Maxaad aragteen baanu, waad arki doontaanayna marya yidhahdeen. Waxaa markaa meeshii ay ugu yimaadeen nin dhalinyara oo dhintay oo qabrigiisii markii la is yidhi qoda ee la dheereeyey mas uu ka soo baxay, mas aada iyo aada u weyni. Sheekhii qisadan shaahide ayaa ka warramaya. Sheekhii waxa uu dadkii kula taliye uu yidhi waxaa laga yaabaa meeshan inay ahayd god uu mas leeyahay, iskaga durkoo meel kale u qoda. Ilaa 200 oo mitir baanu meeshii hore ka durugnay bay leeyihin. Haddana maska laftiisii baa meeshii labaadna ka soo baxay. Godkii hore markii dib loogu noqdayna waxaa la arkay iyadoo maskii aanu ku jirin, laakiin uu dalooshaday labada qabri inta udhaxaysay oo dhulka hoose uu soo maray. Waxa uu yidhi haddana bal waxaad isku daydaan inaad maska meesha ka soo saartaan, biro iyo qoryaanu doonana bay leeyihin oo maskii baanu meeshii ka soo saaray. Waxaanu soo dhignay qabriga dushiisa, isagoo indhihiisa waxa weeyaan banaanka soo dhigo dadka eegaya ayuu halkaasi maskii soo fadhiyey. Dabeeta markii la keenay ninkii maydka ahaa Ee qabrigii lagu riday ayaa maskii intuu boodh kiciyey qabrigii uu isku shubay. Dadkii markaa qabriga ku jiray ee iilka gelinaya intay argagaxeen ayaa meesha ay ka soo yaaceen. Argagaxa meeshaasi ka dhacay, wuxuu leeyahay sheekhu, dadka qaarkood ayay naftuba ka baxa ayaaba miir doorsoomay oo lagu qaaday gawaadhida gurmudka degdeg oo dhakhaatiirta loola yaacay. Maskii dabeeta inta godkii ninkii uu ugu galay ayaa uu isku duuduubay intuu ka soo bilaabay cagaha ilaa madaxa. Waxay leeyahay sheekhu, waxaanu maqlaynay masku isagoo jajabinaya ninkaa lafihiisa ayaanu maqlaynay. Waa laga yaacay meeshii. Muddo kadib baa lagu soo noqday. Waxaa la arkay iyadoo maski weli sidii ugu duuban yahay. Waxaa xalkuu noqday in la yidhi isaga iyo maskoo isku duuban ciidda un dusha kaga roga oo inaga qariya wey. Waa calaama calaa suui alkhaatima. Waxa uu ahaa markii dib loo raacay buu leeyahay sheekhu ninkaa dhalinyartahay nin musrifa oo Ilaahay tabaaraka watacaala caasiya, waajibaadka Rabbi tabaaraka watacaala uu dirayna ka taga. Dadka qaarkood waxaa ka muuqda calaamaad xunxun marka la aaso kadib, oo xabaasha ayaaba soo tuftoo banaanka soo dhigta. Bal u fiirsa qisadan dhacday waktigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay saxaabiga la Anas ibnu Malik, sida Imaam Albukhaari warinayo, kana mina rajulu min bani Najaar qad qara'a albaqara wa ala Cimraan wa kana yaktubu lirasuuli illah. Waxaa naga mid ahaa buu leeyahay nin ka tirsan qabiilada reer Banu Najaar. Ninkaasi wuxuu ahaa nin Qur'aanka yaqaanay, wuxuu akriyi jiray suuratu lbaqara iyo Ali Cimraan ayuu bartay. Waktigaa waxyigu bilowga uu ahaa, ninka Baqara iyo Ala Cimraan yaqaanaa wuxuu ahaa nin cilmi fara badan leh. Waxaanu ahaa nin rasuulka calayhi salaatu wasalaam karaani oo ah wuxu qora. Faintalaqa haariban xataa laxiqa biahli lkitaab. Ninkii shaydaan baa maalin qaato wuu cararay, diintii ayaa uu ka baxay. Wuxuu u tegey qoladii ahlulkitaabka, yahuud iyo nasaari u tegey. Farafacuuh, qaluu hada qad kana yaktubu limuxamed sala allau alay wasalam, fa ucjibuu bih. Ninkii bay darajo u yeeleen iyagoo leh, iyagoo doonaya inay uga faa'idaystaan dacaayadda ay dacaayadeynayaan dacwada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa marka ay leeyihiin, kii Nebi Maxamed wuxuu qori jiraaba ka soo carare, ma khayr baa agtiisa yaalla? Bal u fiirsada. Ilaahay baase tabaaraka watacaala qoorta ka jebiyey oo ninkii nafta ka qabtay. Faxafaruu lahu fawaarow. Ninkiibay god u qodeenoo dabeetana ay ku aaseen markii naftu ay ka baxday. Fa asbaxat alardu qad nabadatu calaa wajhiha. Wuxuu leey Anas ibnu Malik radia allahu canhu, waxa waagu uu bariyey iyadoo ninkii dhulku uu soo tufay oo xabaasha banaankeedii isagoo yaalla ayaa la arkay. Uma caaduu faxafaruu lahu fawaarow. Waxay yidhaahdeen markiiba, war waanu iska garanaynaayo Maxamed iyo saaxiibadii baa ninkan ciil u qabo, xalay bay ku soo gudeen oo qabriga ay ka soo saareen oo inay ka argoostaan bay doonayaan. Qabri labaad bay u qodeen oo weliba ay u adkeeyeen. Dabeeta haddana mar labaad baa qabrigii ninkii uu soo tuuray, dhulkii Ilaahay baa diiday. Markaasi ayaa ay ogaadeen inuu arrinkani yahay arrin xagga Ilaahay subxaana watacaala ka socda. Dhulka Ilaahay baa le subxaana watacaala. Cidda Ilaahay caasida waxba kuma aha Ilaahay tabaaraka watacaala dhulka inuu ka hadliyo, oo maalinta qiyaamo dhulku waa ka hadli doona oo ku warrami doona wixii dushiisa lagu sameeyey, waa markhaati furi doonaa dhulkan aynu ku dul soconnaa. Waxba Ilaahay kuma aha subxaana watacaala dhulka inuu amar ku siiyo kuwa lagu aasay Ilaahay aanu raalli ka ahayn inuu dhulku banaanka u soo saaro. Arrinta caynkaasi waa calaamad tusinaysa qofka inay khaatimadu ay ka xumaantay. Ilaahay subxaana watacaala khaatimo xumada haynaga badbaadiye. Waxa haddaba ay tahay walaalahay arrinta muhimka ah ee ay tahay in la ogaado maxaa sabab u ee keena inay khaatimadu xumaato. Inagoo soo ururayna insha allahu tacaala inay khaatimadu xumaato waxyaabaha keena waxaa ka mid ah taswiifu tawba, addoonku inuu yahay mid Ilaahay caasiyo subxaana watacaala, haddana aanu toobad keenayno, toobadii dib uu dhigaayo, oo uu yahay addoonku mid ku qarqoomo dhinac walba ay ka martay macaasida, shahawaadka iyo shubahaadkabali. Mar kastoo la waaniyo ladha war Ilaahay u soo noqo, Ilaahay u toobad keenna, wuxuu leeyahay berri baan toobad keeni doonaa, waxa aan toobad keeni doonaa berri maalinta ku xigta. Taasina waa sheekada iyo maaweelada nafta. Waayo xaqiiqadu waxay tahay, miyuu jiraa qof og beritoole inuu noolaan doono? Waa dacwa nafsi sida aimada qaarkood ay yidhaahdeen raxmatullahi caleyh. Markaasaa qofkii isagoo macsiyadii samaynaya weli aan ka toobad keenin ayaa malakul mawtku u dhawaaqaya, uu qabanaya, naftii baa laga qabanaya. Markaasaa addoonku wuxuu bilaabayaa inuu ka murugoodo Maalmahaasi uu dayaco uu toobad keeni waayey. Markaasaa wuxuu leeyahay rabbi irjicuun, ilaahu dib ii celi. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu ugu jawaabayaa kallaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa. Sidaa awgeed baa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu baaqay in fara badan inaynu maalin kasta ilaahay u toobad keenno. Wuxuu leeyahy saxaabiga la idhaha Alagir Almuzani, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ya ayuha annaasu tuubuu ila allah, waardadow ilaahay u toobad keena, fa inii atuubu fi lyawmi 100 mara, ilaahay waxaan u toobad keenaa maalintii 100 jeer. Waa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Bal xaalka Nebi Maxamed aynu ku cibro qaadano, maalintii 100 jeer buu toobad keenayaa Nebi Maxamed, iyadoo ilaahay uu doortay darajo sare u yeelay, dembigiisana ilaahay subxaana watacaala uu dhaafay. Innagana waxaa laga yaabaa inaynaan ilaahay tabaaraka wa tacaala mar qurana maalinta aynaan toobad keenin. Dad fara badan ayaa walaalayaal waxaa dhacday iyadoo naftu ay ka baxayso inay ka sheekeynayaan macsiyadii ay samayn jireen. Wuxuu leeyahay Imaamu Dahabi raximahullah, nin ayaa geerida u timo, markaasaa waxaa lagu uhi war laa ilaha ila allah dheh. Markaasaa waxaa jawaabtiisu ay noqotay ishrab wa asqini, khamriga cabo anigana iigu shubo i waraabi. Uma maata falaa xawla walaa quwata ila billah. Isagoo leh khamriga adiguna cab anigana iigu shub ayaa naftu ay ka baxday. Waa macsiyada samayn jiray baa ka xogroonaatay oo u suurto gelin weyday ama ka hor istaagtay inuu tawxiidka iyo hadalka wanaagsan uu ku dhawaaqo. Waxaa walaalayaal asbaabta ka mid a tuulu lamali wa nisyaanu lmowt, qofku inuu rajada adduunyada uu ka leeyahay uu dheeraysto oo uu isu arkay inuu yahay mid adduunyadan muddo dheer ku noolaanaya oo iyadun u fikiraya, aakhire iyo geerida iyo dhimashadana uu iska ilaabo. Arrinta caynkaasi sabab bay u noqotay in badan oo khalqiga ka midii inay noloshoodu guuldarro ay ku dhammaato, shaydaankuna waxa weeyaan uu ka xoog roonaado oo shaydaanku uu sawiro inuu cumrigoodu dheeraan doono, muddo kadib ay toobad keeni doonaan oo ay hagaagi doonaan, oo dabeete iyagoo xumaanta noocaasiya ku sugan aakhirana ilowsan geeridu waxa weeyaan ay u timaado, waanana aanay waxba u tarahayn. Sidaa awgeed ayaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxau inooga digay tuulu lamal, inaynu adduunyada isku ilowno, oo macnaheedu yahay qofku inuu dadaalkiisao dhan adduunye ku bixiyo iyadoo uu jecel yahay adduunyadu ay ka fogeyso ay ka jeediso aakhiro iyo ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii addoonka u abuuray. Dabeetana addoonku uu noqdo mid u hoggaansan hawadiisa oo samaynaya waxyaabihii rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka mamnuucay. Wuxuu yihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, kun fi dunya kaanaka gariiba aw caabiru sabiil. Addoon oo adduunyada ha isku ilaabin, waxaa adduunyada dusheeda aad ku noqotaa sidii aad tahay oo kale qof qariiba waddankiisii meelaan ahayn jooga. Qofkaasi muxuu sameeyaa? Wuu sahay qaataa, wuu tabaabushaystaa, safarkiisu u diyaar garooba. Amaba waxaad noqotaa nin waddahayaa, waddankiisiina ma joogo, waa ka yimi, kii kalena ma gaadhin, waddadii dhexe ayaa uu ku jiraa. Haddii meeluu yaro fadhiisto wuu ku yaro nastaa, wuu ka dhaqaaqaa. Adduunyada saasoo kale ku ahaw, ha isdhiganin oo ha isku ilaabin. Si awgeed baa wuxuu odhan jiray Cabdillaahi ibnu Cumar, marka xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyo, marka waagu uu kuu beriyo galabnimada ha sugin, marka galabnimada aad gaadhana waaga berigiisa ha sugin. Camalka saalixa dib ha u dhigin, camalka xune aad samaynayso ka noqoshadiisa iyo ka toobadkeenkiisana dib ha u dhigin. Waxaa dhacday nin inuu isu arkay inaan nolole aanay u laabnayn oo sakaraatulmawtkii uu ku jiro. Dahab iyo xoole wuxuu haystay buu soo ururiyey, iyadoo cidina aanay la joogin ba wuxuu la hadlayaa dahabkiisii oo wuxuu leeya yaa xabiibi, yaa man afnaytu fiika cumri amuutu wa atrukuka ligayri, kii aan jeclaayow, kii cumrigayga aan ku dhameeyeyow, ma waan dhimanayaa oo cid kale iga kaa hadhaysa oo cid kale ayaan kaaga tegayaa oo ku dhexlaysa. Saliidna halkan uu soo dhigta, marba intuu soo qaado gobol yaroo dahaba ayaa saliiddaa intuu geliyo uu liqaya. Siduu dahabkiisii u liqliqaayey ee uu tilmaamayey inuu yahay kii uu jeclaay noloshiisa uu ku dhameeyey iyo cumrigiisa ayaa naftu ay ka baxday. Bal u fiirso qofkii qalbigiisa adduunye uu ku xidhmay ee ilaahay iska ilaabay subxaana watacaala, sida waxa weeyaan khaatimadu iga xumaatay. Waxaa kaloo Imaam Alqurtubi uu tilmaamaya raximahullah kitaabkiisa la yidhaha Atadkira biaxwaali lmawta inuu jiray nin mu'adin ahaa oo u bixi jiray minaaradda masaajidka si uu eedaamo.
Deetana maalin wuxuu arkay guri qolo kiristaani ay lahaayeen oo masaajidka ka hooseeyey, gabadh waxa weeyaan halkaasi joogta. Inta uu eedaankii iska daayo oo uu daadegay buu gabadhii u tegey. Waxyaaba markaa uu kala hadlay waxaa ka mid ahaa inuu guursado. Waxay tidhi waad og tahay inaynu kala diin nahay, aduu muslim baa tahay, annaguna kiristaan baanu nahay, aabbahayna ogolaan mayo adigoo muslima inaad waxa weeyaan i guursatid. Waxau ihi dee waaban kiristaamoobi doonaaba si aan kuu guursado, qalbigaygiiba adiga ayaa qaatay. Dabeetana waxaa dhacday inuu miladiiyo diintii ka baxay ninkii mu'adinka ahaa ee khayrkii wanaaggii cibaadadu ay ka muuqan jirtay. Waxaa dhacday in gabadhii sidii lagu siiyey. Wuxuu leey Imaam Alqurtubi raximahullah, maalintii arrintaasi ay dhacday lafteeda ee uu ridoobay ayaa waxaa dhacday inuu guriga dushiisa u baxay. Dabeetana halkaa inta uu ka soo dhacay qoorta uu ka jabo, naftii halkaa ay kaga baxday. Falaa huwa biha walaa huwa bidiini, diintiisina faramadhnaan isagoo ka taagan buu dhintay. Gabadhii waxa weeyaan diinta uu uga baxayna isagoon helin ayaa naftu ay ka baxday. Waa khaatimo xumo weeye. Sidaas oo kale waxa aimadu ay tilmaamsay Ibnulqayim oo kale, ninkii gabadha khiyaameeyey ee inta ay meel weydiisay gurigiisa u tilmaamay, ee dabeete albaabka hoosta uga soo xidhay, ee markay tidhi alaab inoo raadi ka baxay iyadoo albaabku uu furan yahay, ee gabadhii ay iska baxday, ee qalbigiisa oo dhami gabadhii uu raacay. Markii nafti ay ka baxaysay ninkaa in lagu yidhi hebelo waxaad tidhaa laa ilaha ila Allah, dabeete hadalkiisu uu noqday uun ayna ariiqu ilaa xamaami alminjaab. Waa hadalkii gabadhu ay ku tidhi, halkeebaa loo maraa meesha la dhaha xamaam alminjaab. Hadalkii gabadhu ay ku tidhi gabadhii qalbigiisu uu raacay ee Ilaahay uu uga jeestay qalbigiisu, hadalkii unbuu ku celcelinayay. Markaa qofka qalbigiisu hadduu ku tacalluqo uu raaco oo uu la weynaado cid aan Ilaahay ahaynin subxaana watacaala, inay khaatumadu ka xumaato ayaa isaguna halis uu yahay. Ilaahay tabaaraka watacaala khaatumada hainoo wanaajiyo. Waxaa walaalayaal inala gudboon inaynu ku dadaallo asbaabta keenaysa inay khaatumadu inoo hagaagto, oo aynu kaga hadli doonno insha Allahu tacaala muxaadarada soo socota. Aynu ka digtoonaano, aynu iska ilaalino inay geeridu inoo timaado iyadoo xaalad xun oo Ilaahay raalli aanu ka ahayn aynu ku sugannahay. Ilaahay tabaaraka watacaala dembigeena ha dhaafo, khayrkii wanaaggana hayna waafajiyo. Wallahu aclam, wa sala allahu calaa nabiyina Moxamed.